Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatulwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a: Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shir jaraa-id uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho ayaa wuxuu kaga warbixiyey waxqabadka wasaaradda bishii lasoo dhaafay. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa maanta magaalada Cadaado ka furay kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ka gaabisay doorka siyaasadda ee dagaalka Tukaraq. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fidsan. Iyadoo maalmihii aynu kasoo gudubnay cabashooyin xoogan ay ka jireen caasimada magaalada Muqdisho ayaa waxay dadku ka cabanayeen wadooyinka oo xiran, islamarkaana dadku isu socodkooda uu dhibaato weyn ku qabay. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bartiisa Twitterka soo dhigay qoray hay-adaha amnigu inay furaan wadooyinka xiran ee ay saacadii lasoo dhaafay dhibaatooyinku ay ku qabeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Qoraalkan madaxweynuhu soo bandhigay bartiisa ayuu ku sheegay in amni buuxa lagu heli karo wada shaqeyn dhex marta shacabka iyo ciidamada, sidaa dareedeedna hay-adaha amnigu ay shacabka wadooyinka u furaan. Waxaan farayaa hay-adaha amniga, ayuu yidhi, inay shacabka u sahlaan isu socodka magaalada, jidadka xirana loo furo. Nabadgelyaduna waxay ku timaadaa wada shaqeyn dhex marta labada dhinac. Shacabku waa inay la shaqeeyaan wiilasha iyo gabdhaha u taagan inay ka difaacaan kooxaha argagixisida, ayuu madaxweynuhu yidhi. Waxaa inta badan xirnaa maalmahan isku socodka gaadiidka dadweynaha ee magaalada Muqdisho, iyadoo shacabka ay ku dhibaato badan ku qabeen xilli uu socday diyaargarow loogu jiro munaasabadda Ciidulfitriga oo maalmaha kooban ay naga xigaan. Ciidamada ammaanka ayaa iyagu arrintan ku fasiray sababta ay jidadka u xireen ka hortaga falal amni darro iyo xaarqaraxyo la doonayo in magaalada laga geysto, iyadoo shacabkuna ugu baaqay inay dulqaad muujiyaan maadaama naftooda la badbaadinayo, ayuu yihi madaxweynuhu. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shir jaraad ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ka warbixiyey waxqabadka wasaaraddiisa ee bishii lasoo dhaafay. Munasar Maxamed Cabdi ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Wasaaradda Maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo saxaafadda kula hadlayay xafiiskiisa maanta ayaa waxa uu ka warbixiyey waxqabadka wasaaradda maaliyadda ee bishii shanaad ee aynu kasoo gudubnay. Wasiirka ayaa tilmaamay in wax badan oo horumara la qabtay oo ay ugu horeyso in dowladda Soomaaliya ay si wanaagsan u maamushay hanaanka maaliyadeed, waxaana uu tilmaamay in taasi ay horseeday in Bangiga Adduunka uu Soomaaliya ugu deeqo lacag gaarsiisan 140 milyan, sidoo kalena si taas la mid a Midowda Yurub ay sheegeen in iyaguna ay kaalintooda qaadanayaan.
Nasiye maahane la inooma furfureen lacag. Waxaa lainoo furay waxa weeye qolada World Banku 140 milyan oo dollar ayay fureen oo qaybi tahay qaybaha caadatan la siiyo dalalku marka ay si fiican usoo hana qaadaan. Qayb baa ah ilaa 60 ilaa 80 baa ah, inta kalena meelo kale la iskaga keenay, wadanada kale laga keenay. Yacni waxa weeyaan maamul wanaagga aan muujinay iyo waxyaalaha laynooga baahnaayaan aqbalay ee aan ka soo baxnay daraaddeed, World Banku, banka adduunyadu, 140 milyan oo dollar ayuu yidhi waan idin siinayaa. Arrinkeediina waa lagu jiraa, waana dhammaystirmaysaa.
Wasiir Cabdiraxmaan Beyle ayaa sidoo kale ka hadlay in dowladda Soomaaliya ay waraaqado rasmi ah u dirtay ilaa iyo 7 dal, kuwaasi oo uu sheegay wasiirku inay u gudbiyeen inay soo caddeeyaan jiritaanka lacagaha ay ku leeyihiin Soomaaliya iyo cadadooda si ay dowladda Soomaaliya ugu dirto lacagaha lagu leeyahay. Waxaana uu tilmaamay in dadaal badan ay ku bixinayaan xilligan sidii qaansheegadka dowladda Soomaaliya laga doonayo ay u magi lahaayeen.
Warqad baan u qoray Libya, warqad baan u qoray Algeria, warqad baan u qoray nimanka la yidhaha Ciraaqiyiinta, Sacuudi Arabia warqad baan u qoray.
Baanka Abu Dhabi ku yaala ee la yidhaha Arab Fund for Economic and Social Development, isagana warqad baan u qoray. Kuwait Fundkana warqad baan u qoray. Toddobadaasaan warqad u qoray shalay. Waxaan ka sugaynaa verification inay noo soo sheegaan bal hadda lacagaha ay nagu leeyihiin halka ay marayaan.
Wasiirka dhanka kale shirkiisa jaraa'id waxa uu ku sheegay in dowladdu ay bixisay mushaaraadka ilaa iyo 5000 oo ciidan, kuwaasi oo mid kasta oo ka mid ahi akoonkiisa ugu dhacday lacagtaasi, tani oo uu tilmaamay inay tahay guul weyn oo la gaaray. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan ayaa xarigga ka jaray qeyb cusub iyo qalab caafimaad oo ay yeelan doonto Jaamacadda Soomaaliya. Sakariye Maxamuud ayaa warkaas inooga soo diray Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa xarigga ka jaray qalab caafimaad iyo qeyb cusub ay yeelan doonto Jaamacadda Soomaaliya qeybteeda ku taala degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Qalabkan oo ah kii ugu horreeyay ee nuuciisa la keena Soomaaliya. Maxamed Macalin oo ka mid a maamulka jaamacadda ayaa ugu mahad celiyey booqashada wasiirka iyo kormeerka uu ku sameeyey xarunta Jaamacadda Soomaaliya.
Maanta waa maalin oo la furay, wasiirku uu noo furay, nagalana soo qayb galay furitaanka laabab casri ah oo waaweyn oo Jaamacadda Soomaaliya dhammaan kambasyadeeda sidaan oo kale looga sameeyey, oo mid waliba uu diyaar yahay, sidaan uu diyaar oo kale uu diyaar u yahay. Waxaan u malaynayaa waxaan ugu talagalnay markii hore in ay ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysato meel kastoo ay joogto. Jaamacadda Soomaaliya kaliya looma samaynin, jaamacadaha kale way imaan karaan, ardayda waa keensan karaan haddii Ilaahay kuu roon yahay. Waana laabkii ugu horreeyey oo noocaana oo Soomaaliya laga sameeyo. Meelaha qaarkood Afrika xataa badana inuusan oolin baan qiyaasnay hadda oo laysku sheegay laababkan hadda aan keennay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax weyn bay ka bedeli doontaa, kacaan bay gelin doontaa.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan ayaa maamulka jaamacadda ku dhiirigeliyay inay sii wadaan dadaalka ay ka wadaan doorka waxbarashada dalka.
Tani waxay ka qayb ka tahay dardargelintii aan rabnay bal waayahan inaan ku dardargelino waxbarashada heerkeeda saddexaad ama tacliinta sare, isla markaana aan u kuurgalno waxyaabaha ka socdo jaamacaadka, aanan soo ogaano dalkeenna institutionada noocaan oo kale oo ka jiro oo weli aanan arkin. Marka aadaan ugu faraxsannahay waxa aan maanta aan halkan kusoo aragnay. Waxay la tahay waxaan kusoo aragnay wax aad u wanaagsan in aan aragnay dalkeenna inuu leeyahay xarun sidan oo kale ah, bixiso waxbarashada heerkeeda saddexaad. Aan soo aragnay qalab aad u casri ah oo tayo leh oo kala duduwan. Runtii waxay nala noqotay wax weyn. Tani ma moodeyn aniga maalin dhaweetana wiigii hore markii aan soo arkay jaamacaadkii kale oo maantana aan arkay. Waxaan hoos ka xariiqaynaa in dalka uu soo kabanayo waxbarashada, khaasatan tacliinta sare. Maanta aan dhihi karno xilli ama aan ku dhowaanay ama aan la tartami karno wadamada ma arkaysaa jaalkeena oo kale.
Sikriye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa xarigga ka jaray mid ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho oo dayactir iyo dhisme lagu sameeyey. Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa maanta xariga ka jaray wadada isku xirta Ceelgaabta iyo dekadda magaalada Muqdisho, taas oo dhowaan dib u dhis lagu sameeyey. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ahna gudoomiye ku-xigeenka degmadaas iyo sidoo kale gudoomiyaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir.
Maamulka gobolka Banaadir si qurux badan oo deg deg siman ay ku jirto noogu dhisay waddooyin laamiya ah oo aad u qurux badan. Laamigaas oo ka imaanayo Imbertori Ceelgaab, u leexanayo waddada maxay ahayd aadaysa dekedda, dhanka kalena uga leexata dhanka Xamarweyne. Waxaan marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad uga mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir.
Waxaa maanta sharaf inoo ah inaan furno waddada degmada Xamar Jajab oo ka bilaabata Imbaratooriyada Ceelgaab iskuna xirta ilaa dekedda. Runtii waddadaasi waxay ka mid ahayd waddooyinka gobolka Banaadir oo uu dhisaayey iyo horumarka gobolka Banaadir uu sameynayey.
Waxay ka mid tahay waddooyinka magaalada Muqdisho oo la dhiso, kaabayaasha dhaqaalaha oo la soo celiyo, waxayna ka qayb qaadanaysaa ama qayb ay ka noqonaysaa bilicda magaalada Muqdisho iyo amniga iyo soo celinta nabadda magaalada Muqdisho.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, isagoo u mahadceliyey guud ahaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha waddadaas oo uu sheegay inay muhiim u tahay isku socodka dadka iyo gaadiidka.
Bulshada Xamarjajab iyo Xamarweyne oo si hagar la'aana noola shaqeeyey, noo fududeeyey in waddadan iyo dhismaheedii ay hirgasho, iyo ganacsatada iyo shirkadihii Soomaaliyeed ee dhisay. Bulshadu waxaan wadnay barnaamij isku tasho. Haddaanan isku tashanna horumar ma gaari karno. Waddada aan dhisnay waxay u baahan tahay in bulshadiina ka faa'iidaysato, horumarkii dhaqaalaha uu yimaado, kii amniga uu horseedo. Waa la socotaanoo beryahan waxaa socday bilicda magaalada oo nalalkiina aan ku xirnay waddooyinkaas mara dekedda iyo dhammaan waddooyinka kaleba lagu sii wado. Ujeeddadana ay tahay magaaladan oo bilic ah oo nabad ah oo nadiif ah inaan ku soo celino sidii barsamaadka ahaan jirtay.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa maanta magaalada Cadaado waxa uu ka furay kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka maamul goboleedkaasi Galmudug. Mubaarak Maxamed Maxamuud ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Toddobaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxaa laga furay magaalada Tancadaad ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Kalfadhiga ayaa waxaa si rasmi u daafuray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi. Munaasabadda furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Galmudug waxaa sidoo kale ku sugnaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug Cali Gacal Casir. Furitaanka kalfadhiga ayaa hadalka waxaa ka soo jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug Cali Gacal Casir, asagoona sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay baarlamaanka Galmudug gudageli doonaan howlahooda shaqo.
Sida caadiga ahayd ay u gutaan muddo badan, waad ogtihiin oo dhowr bilood ah ayaa baarlamanku aanu shaqaynaynin, laakiin Ilaahay baa mahad iskale in maanta furitaankii baarlamanka aan goobjoog u nahay, iyadoo aan joogno saldhiggii dowlad goboleedka Galmudug ee lagu aasaasay, taasoo ahayd maaragtay muddadii hadda aan dowlad goboleedka Galmudug ay jirtay lagu shaqaynayay, aanana caddayno in ay tahay saldhiggii baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo weligiis ku shaqayn jiray, haddana uu ku shaqayn doono, taas oo aad ka garanaysaan siday usoo xaadireen xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa aan rabno oo keliya waxa weeye Galmudug in la isu soo celiyo, taladana iyaga gacanta laga geliyo. Dan kale oo laga leeyahay ma jirto. Galmudug laba qofood iyo hal qof waxaa ka dhaxeeya Galmudug gacanta qof keligiisa iyo laba qofood kuma qaadan karaan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sheegay in ay muhiim tahay in heshiiskii Galmudug iyo Ahlusunna ee Jabuuti la horkeeno baarlamaanka, isagoona baarlamaanka ugu baaqay in si sharci ah ay u gutaan howlahooda shaqo.
Saa la socotaan, waxyaabaha qaldame waxaa ka mid ahaa heshiiskii Jabuuti aan kusoo galnay annaga iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Wuxuu ahaa si sharci ah in baarlamaanka la horkeeno, sidii loo ansixin lahaa heshiiskaas iyo sidii baarlamaanka loo horgeeni lahaa ayadana maaragtay laga shaqeeyo. Waxaa la socotaan, sideedaba dowladdu waa fulin, golaha fulintiina markay wax soo sameeyaan, wax soo galaan, waxaa qasaba golaha sharci dejinta inay u keenaan, golaha sharci dejintana oo barnaamijyadaas ansixiyo. Laakiin shaqadiina u dhaarateen aa u socotaan, ciddii maaragtay xisaabta ugu baahantiin waad la xisaabtami kartaa. Maanta laga bilaabana baarlamaanka wuu noo furan yahay ka fadhigiisii toddobaad, waana mahadsantihiin.
Gabagabadii kala fadhiga baarlamaanka ayaa lagu dhaariyey laba xildhibaan, kuwaas oo lagu soo bedelay laba xildhibaan oo hore uga tirsanaa jiray baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Inaan xilkayga u gudanayo si waafaqsan danta dalka iyo dadka.
Mubaarak Maxamuud Shiqaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo taageero ka helaya ciidamada Mareykanka ayaa ururka Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaano ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Shabeel Jubbada Hoose, waxaana howlgalkaasi lagu dilay askari ka tirsan ciidamada Mareykanka ee gacan siinaya kuwa Soomaaliya. Mascuud Cabdulaahi ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Dowladda Soomaaliya oo iskugu jira kuwa militariga Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ururka Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa iska horimaad kala kulmay ururka Al-Shabaab oo isku dayay in ay iska difaacaan ciidamada huwanta ee ku wajahan deegaanka Wirkooy iyo Baarsanguuni ayaa ka mida meelaha laga qabsaday maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, waxaana halkaasi laga soo saaray miinooyin badan oo ay rabeen in ay ku ragaadiyaan ciidamada huwanta ah. Ciidamadu waxay taageero ka helayeen ciidamo ajanabi ah, kuwaas oo dhanka duqeynta iyo bixinta miinooyinka ka caawinaya ciidamada Soomaalida. Waxaa jira khasaaro labada dhinacba soo gaaray, waxayna saraakiisha ciidamada Soomaalidu ay sheegeen in 25 ka tirsan ururka Al-Shabaab halkaasi lagu dilay, waxaana sidoo kale jira askari ka tirsan ciidamada ajanabiga ah, gaar ahaan kuwa Maraykanka ee caawinayay Soomaalida, oo halkaasi lagu dilay, halka afar kalena lagu dhaawacay. Waxaa sidoo kale maanta dowladda Maraykanku ay xaqiijisay in askari ka tirsan ciidamada dowladda Maraykanka ee la howlgalayay ciidamada Soomaalida in la dilay, halka afar kalena la dhaawacay. Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni oo howlgalkan ciidamada ku wehelinayay ayaa ka warbixiyey howlgalladan socda, wuxuuna sheegay in guddoomiyuhu guud ahaan gobolka Jubbada Hoose laga xoreyn doono ururka Al-Shabaab.
Goboladii ama degmooyinkii qayb ka mida Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, halkan aan taagnahay waa Sanguuni, Baar Sanguuni waaye. Waa goobihii ay Shabaabku gacanta ku hayeen, waa laga xoreeyey iyadoo oon wax khasaare ah uusan ka soo gaarin ciidanka Jubbaland iyo ciidankan SNA ayagoo iskaashanaya. Waan u hambalyaynayaa ciidanka Jubbaland iyo ciidanka SNA labadaba wakhtiga iyo enerjiga ay geliyeen siday uga xoreyn lahaayeen cadowgaas nacabka shacabkooda. Waxaan jecelnahay haddii Alla yidhaahdo, annagoo Ilaahay kaashanayna, inaannu sii wadno xoreynta inta ka maqan Jubbaland, guud ahaan gobolka Bu'aale iyo labadan degme ee ka maqan gobolka Jubbada Hoose. Hadda wixii ka dambeeyana aanu jecelnahay haddii Alla idmo inuu isu furmo dhaqdhaqaaqii iyo isu socodkii bulshada degmooyinka iyo gobollada Jubbaland. Runtii waa farxad weeye, wax lagu farxo weeye. Xaggan waxaad arkaysaan waxaa weeyaan waa biyihii webiga oo soo fatahay, ay soo fatihiyeen qoladan nabadiidkiihii si ay shacabka uga qaxiyaan meesha, aysan waxna u beeranin, wax tacab ah ay samaynin, wax transportation ama dhaqaaqan ay samaynin. Laakiin waa raxmad weeye, dadku way iska cabbi karaan. Dadku waxaa aad u saameeyey laba arrimood baa aad u saameeyey dadka shacabka. Arrintan ah dhibaatadii ka soo gaadhay biyaha fatahaadda iyo dhibaatadii ka soo gaadhay nabaddiidka, labadaba way saamaysay. Shacabku aad buu u ildaran yahay runtii. Waxaana jecelnahay in dhammaan ummadda caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, ama qurba ha joogto ama dalka gudihiisa ha joogto, inay soo gaadhaan dadkaas wax ku waxyeeloobay dhibaatada labada aan soo sheegay. Waxaan leeyahay Ilaahay baanu ku xidhannahay, ciidanka yagaanu ku xidhannahay, maalka yaga maskaxdaanu ku xidhannahay, waanan iska xoraynaynaa cadowga.
Howlgalkan ayaa imaanaya xilli dhowaan magaalada Baydhabo lagu soo gabagabeeyey shirkii Golaha Amniga Qaranka oo heshiiskii ka soo baxay uu ka mid ahaa qorshe la doonaya in la qaado howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda Somaliland waxa uu ku eedeeyey inay ka gaabisay doorkeedii siyaasadeed ee ku aadanaa dagaalka ka jira deegaanka Tuqaraqa. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Cabdilaahi Axmed Maxamed oo ka mid ah hogaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta hadlay telefishinka Universal ayaa xukuumadda Somaliland ku canaantay inay ka gaabisay doorkeedii siyaasadeed ee ku aadanaa dagaalka Tukaraq ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland.
Nasiib darro, ciidamadaas siyaasadda hogaaminaysa ee mataqaanaa howlgelinaysa ma aha siyaasad runtii ku jihaysan aqoon iyo cilmi iyo wadatashi.
Waxaad ka garanaysaa qaab socodka dagaalku waa laba qaybood. Qayb waa qaybta qoriga, ninka dagaalamaya jiidda hore jooga ee mataqaanaa qaranka difaacaya uu ku jiro. Qaybina waa qayb siyaasadeed. Qaybta qoriga dee si fiican bay ciidamadaasi ay uga muuqdeen, ugana shaqeeyeen, una difaaceen dalka. Laakiin halka kaalinteedii ka soo bixi weyday ee lagu bariiqday waxay noqotay qaybtii siyaasadda. Waxaad moodaa dagaalka isaga ah in aanu jamhuuriyadda si la rabay uga soo bixin moodaa, laakiin dagaalkii qoriga dee ciidamadu si fiican bay ka yeeleen oo iyago arrintaa si wanaagsan bay ka yeeleen. Dadkaas reer Sool tabasho badan baa ku jirta. Tabashada ku jirta iyo cabashooyinka ku jira waxa weeye kuwo gaadhsiisan heer in dalka intiisa kale ay dib uga dhaceen. Sababta keentay Sool iyo Sanaag inay dalka dib uga dhacaan waxa weeye gacan bidxeyntii xukuumadihii jira weeye. Xukuumaddan hadda jirtaana way si waddadii bay martay. Hadday aragti taa ka duwan la iman lahayd oo ay dhulkaa cabanayay, dadkaa cabanayay ay aragti keeni lahayd, ilaan madaxweynuhu markuu dalka qabsado waa inuu aragti la yimaadaa.
Siyaasi Cabdilaahi ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay kootada haweenka iyo beelaha Gabooye ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ay maalintii Khamiistii ansixiyeen golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland.
Arrinkaa kootadu dee muddo badan soo jiitamayey, waa arrin loo baahnaa beelaha laga tira badan yahay iyo haweenka oo runtii sidii loo rabay uga soo bixi waayey golayaasha. Arrimahan qabyaaladda jira aawadood xisbi ahaan de waanu aaminsanin in la sameeyo, laakiin kootadu sideedaba marka la sameynayo dee waxaa lagu sameeyaa statistica la sameeyaayo. Dadka waxaa la yidhaahdaa dadka kootada loo xidhaya xaggee degan yihiin, intay tiradooda yihiin. Ilan baahidii waa la gartay sax koota in la qabto, laakiin waa in dadkaa laga xisaabtamaayo. Dadka gabayaha waxaad moodaa inay dee saddex aada ugu yartahay. Marka annaga waxaanu qabnaa halkaa gaboodfal baa ku jira gabooyaha, dad aada u cabanayey oo runtii ka cabanayay hawshaa. Maanta way soo baxaysana haddii yaraantaa lagu bilaabo dee waxay noqonaysaa inay weligeed inay kasii yaraato mooye aan la kordhin karin bay u muuqataa.
Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen biyo la-aan xilligan xagaaga ag soo food saartay shacabka ku dhaqan magaalada Berbera, waxayna baaq u direen xukuumadda Somaliland. Maxamed Cabdulaahi soo fadhiista ayaa warkan ka soo diray Berbera.
Xisbiga mucaaradka ah ee u cuday gobolka Saaxil, Khadar Jaamac Aadan, iyo guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil oo si wada jira maanta warbaahinta ula hadlay ayaa ka hadlay biyo la-aanta waayadan dambe ka taagan magaalada Berbera, iyagoona dhaliilyo xooggan u soo jeediyey xukuumadda sare iyo wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland, sidoo kalena baaq culus u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa ka jira magaalada Berbera biyo la-aada aada u ballaadhan, ilaa sanada ayaa ka jira magaalada Berbera. Markaa waxaan u diraynaa xukuumadda, baaq baan u diraynaa si deg dega lagaga soo jawaabo baahiyaha ka jira magaalada. Annagu haddaanu xusbiga UCID, waxaanu xusbi mucaaradaanu nahay, waxaanu nahay inaanu baahiyaha sheegno iyo wixii jira oo dhaba aanu sheegno. Waxaa jiray maalin dhawato qaar saxaafadda soo fadhiistay halkan tiifiyada oo ka hadlayay oo lahaa waxaanu ku dabaalanaa tooshash. Waa biri Rabadaan baa lagu jiraa, ummaddana been ha sheegina, dadkana been ha ka sheegina. Magaalada Berbera, madaxweyne, waxay u baahan tahay dad experience oo khibro leh biyo soo saarka biyaha Berbera. Waxay ka soo baxaan Dubaar, waa biyo xawla ku socda oo ma baahna dad aqoon la ayay u baahantahay oo technical ah. 50% baa la koriyey iminka biyaha. Dad dan yaraa jira magaalada aan iska bixin karayn, waa magaalo xeebe. Markaa madaxweyne, waxaan leenahay dadka danyartaana hoosa loo eego, arrintaana lagu noqdo. Saleebana Cali Korre, Berbere maaha meel loo soo shaqo tago ee waa meel qaranka loogu shaqeeya ayaanu naqaana anagu. Maarayaha wakaaladda biyahana waxaan u furaynaa fariin baan u furaynaa degdega. Waxaa leenahay, maaray, cashuurteeda ummaddaad ka qaadaysid halkii aad gobolka aad wax ugu qaban lahayd kolba afar oday ha u dhiibin, waa ceeb. Waxaan oo kale dhaqan noocan oo kale weli maanu arag annagu.
Waxaanu maanta cambaaraynayna oo cambaareyn xooga cambaaraynayna maamulka biyaha magaalada Berbera, kaasi oo maxay ahayd laba sifo maxay ku sifoobay. Sifada koobaad weeye wuxuu ku sifoobay inuu maxay ku fashilmay nidaamkii maamulee biyaha. Ta labaad ee uu ku fashilmay waxa weeye inuu ummadii maxay ahayd magaalada Berbera ee biyo qaybinta uga mas'uulka ahaa biyihii maxay ahayd gaarsiin waayay. Ta saddexaad ee uu ku fashilan yahay waxa weeyaan inuu lacag intuu bixiyo bishaa Rabadaan in la sooman yahay, iyadoo ummadina ay ka haraadan tahay, inuu yidhaahdo maxay ahaydey ii ammaano waxay tahdaan biyaha maxay ahayd magaaladu ay heshaa.
Waxaan leenahay waa ayaan daro, waxaan leenahay waa nasiib daro, waxaan leenahay waa ceeb weyn. Maanta ummaddu waxay ku nooshahay magaalada xeebta ay ku joogta waa biyo. Muddo sanad ku dhow ummaddaasi biyo may helin. Hooyooyinka madhan ee tanaagta madhan maalin walba la taagan laamiyada ee arkayseen indhihiinu oo 15 ah, maxay dadka ka been sheegay ee yidhi way cabaano tuush bay ku maydhaana. Ilaahay ka baqo bil Rabadaane, Ilaahay ka baqo, naftiinana been hawshina, idinkuna been haysu sheegina. Waanu maxay hayday waxa ku hadlaysaan iyo dareenka idinka hadlinaya ummaddu way og tahay. Maadaama aanay biyo helin, haddii maxay hayday idinku inta shilmaad qaadatay aad tahdaan biyay heshay, dee waxa weeyaan ummadda caad ma saari kartaan. Maamulkana waxau leenahay, waar haddaad ku fashilantay meesha ceeb maahe, waar iscasil oo meesha bannee, ummadda u bannee.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Hay-adda Almustaqiim oo ah hay-ad gargaarta agoonta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya ayaa kulan lagu taakuleynaya agoontaasi ka wada dalkaasi Maraykanka. Deeq Darajo ayaa inooga soo diray warkaasi dalkaasi Maraykanka.
Kulan ay soo qaban qaabisay hay-adda taakuleysa agoonta ee Almustaqiim Foundation ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa lagu soo bandhigay tiro agoon ah oo gaaraysa ilaa 85 caruur ah oo ku kala nool magaalooyinka Afgooye iyo Muqdisho. Cabdixakiin Cabaas Imaan waa guddoomiyaha hay-adda Almustaqiim Foundation ayaa faahfaahinaya mashruuca guud ee kafaalaqaadka agoonta Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan wax yar idinkaga sheego hay-adda Almustaqiim Foundation oo aan ka ahay guddoomiye. Waxay jirtaa hadda hal sano. Waxay ka shaqaysaa Soomaaliya, degmada Afgooye iyo magaalada Muqdisho. Hadda waxay haysaa, ay iskuulka ka bixisaa 85 agoon ah oo aan haysan aabbo iyo cid ka dhiibta iskuulka. Xafladdan aan iskugu nimidnay cawade, waxaan rabnaa in caruurtaas mataqaanaa la badsho, la kafaalo qaado caruur badan. Qorshaheennana dibaa laydinkaga faahfaahi doonaa. Waxaa ka mid a iskuul hadda gacanta lagu hayo in la furo oo la qalabeeyo, tiradiisii la baxsho, maadaama iskuul aana gada karin hadda, dhaqaale aan iskuul ku iibsanay iyo dhulka aana haysanin.
Farxiyo Ceente oo ah guddoomiyaha Universal Academy ayaa bulshada Soomaaliyeed ku boorisay muhiimadda waxbarashada, islamarkaana agoonta Soomaaliyeed laga dhiso dhanka aqoonta.
Number one, inaan aasaaska aan dhisno oo ilmaha markay yaryar yihiin aan iskuul geyno. Weliba iskuulladan hadda ay wadaan wiilashaan aad u fiican yihiin, maasha Allah, inaan taakuleyno oo aan wax la qabanno. Ma aha ayaga keliya inaan taakuleynayno, annaga wax isu tarayno. Waddankeenna haddaan ku noqonno oo ilmo badan oo waxbarta aan helno, waddankii waa noo degayaa. Haddii laakiin ilmo badan oo waxba aan baran ay joogaan, dhibaatadii way noo taaganta. Marka meesha aan ka gaarno, shaqo badanaa noo taallo, shaqo yar ma aha. Shaqadan meesha aan ka geli karno waa inaan ka bilowno.
Sheekh Doctor Xasan Jaamici oo ah imaamka masjidka Aldacwa, islamarkaana bare sare ka ah jaamacadda Islamic of Minnesota, ayaa sharxaya muhiimadda ay leedahay in la kafaalo qaado caruur agoon ah.
Marka waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, agoontaasi Soomaaliya joogto oo hay-adda Almustaqiim Foundation caawa noo soo bandhigtay inaan kafaalo qaadno, inteenna inaan wada kafaalo qaadno. Qof walboo meesha fadhiya caawa waxaan rabnaa hal agoon inuu qaato oo aniga aan uga horeeyo. Waana sharxaynaa. Qofka insaanka ah hal su'aaluu isweydiiyaa markuu wax samaynayo, hal su'aaluu isweydiiyaa oo ah: maxaan ka helayaa haddaan hal agoon kafaalo qaado? Maxaan ka helayaa? Dhegayso waxaad ka helaysid. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: "Ana wa kaafilu lyatiim", aniga iyo agoon qofkii kafaalo qaada, ka haatayn, labadiisa far, farta dhexdaa la yidhi iyo farta ataxiyaadka aan ku akhrino sabaaba loo yaqaano towxiidsata ayuu isku dhejiyey, saanaan isku nahay. Muxuu la jeedaa? Fi ljanna. Culummada xadiiska
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxauu xariga ka jiray bangiga lagu kaydinayo dhiigga ee ku yaala magaalada Jigjiga, kaasoo ay ka faa'iideysan doonaan dad badan oo ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warkaasna waa halkaas inooga soo diray waryaheena Jigjiga.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Mudane Xamdi Aadan iyo wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Axmed Koore ayaa si wada jira xarigga uga jaray bangiga kaydka dhiigga heer deegaan oo loo dhammaystiray dhismihii iyo qalabkii ugu shaqayn lahaa. Waxaana xarigga jarkani bangiga kaydka dhiigga heer deegaan warbixin laga siiyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Mudane Xamdi Aadan.
Maanta waxaan xarigga ka jarnay mashruuca keydka dhiigga oo madartaana dhismo cusub loo dhisay, dhismahaasoo laga dhisay miisaaniyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee xafiiska caafimaadka dhiigga kaydka. Dhismihiisan cusub oo aan maanta xarigga ka jarnay, shaqaalaha keydka dhiiggana waxaan kula dardaarmaynaa inay si hufan oo dheelitiran ay bulshada ugu adeegi doonaan.
Dhankiisa wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Mudane Cabdiruus ayaa sheegay in bangigani kaydka dhiigga ee heer deegaan uu wax weyn ka tari doono sida loo badbaadin lahaa hooyooyinka u baahan dhiig, islamarkaana laga furi doono bangi dhiig oo noocani ah magaalooyinka Goday iyo Hargeele si looga faa'iideeyo bulshada deegaanka.
Mashruuca kaydka dhiigga oo casri ah, deegaan ahaana kii horeeyaan furnay ah, ayaa waxaa sidoo kale laga furi doonaa maalmaha soo socda Goday iyo Hargeele. Mashruucan kaydka dhiigga ayaa ujeedada weyn aan ugu talagalna yahay si hufan oo deg dega ay hooyooyinku u helaan iyo bukaanada kala duwan ay u helaan adeeg dhiig, si markaa loo badbaadiyo hooyada iyo bukaanada u baahan. Kaydkan dhiigga oo baahi weyn aan u qabnay ayaa haddeed noqon doona ku si casriya oo hufan oo deg deg siima leh ugu adeegi doona bulshada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Geestiisa maarayaha bangiga kaydka dhiigga heer deegaan Subeer Mahdi ayaa ka warbixiyey faa'iidooyinka uu bangigan u leeyahay bulshada iyo sidii uu u dabooli lahaa baahida loo qabo.
Waxaa farxad weyn noo ah in maanta dhismihii cusbaa ee bangiga keydka dhiigga oo maanta heer deegaan laga dhisay, miisaaniyadii deegaanku ay ka dhisatay, in maanta madaxweyne ku-xigeenku uu xadhigga halkan kaga jaro. Maanta horumarka ballaaran ee deegaankeena ka socda wuxuu suurtageliyey in dhismo casri ah oo dabaq G+2 in maanta deegaanka gudihiisa laga dhiso. Kan keliyaata ma aha, waxaa laga dhisay magaalada Goday, waxaa laga dhisay sidoo kale magaalada Hargeele. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka shaqaale ahaan. Shaqaalaha keydka dhiigga waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan bulshada sidii ugu habboon inaan ugu adeegi lahayn. Bangiga keydka dhiigga wuxuu u shaqaynayaa dhammaan hosbitaalada deegaanka, dhammaan health centerada deegaanka ayuu u shaqaynayaa.
Dhanka kale madaxweyne ku-xigeenka deegaanka ahna wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Xamdi Aadan iyo Mudane Axmed Koore wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha ee deegaanka ayaa xadhigga sidoo kale ka jaray farmasi casri oo lagu kordhiyey hosbitaalka Kaaraamardhe ee magaalada Jigjiga, kaasoo wax weyn ka tari doona adeega dhanka caafimaadka ee uu hosbitaalku bixiyo. Waana kan madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Mudane Xamdi Aadan oo ka warbixinaya faa'iidooyinka uu bulshada u leeyahay farmasigani iyo adeegyada dhanka caafimaadka uu kusoo kordhin doono hosbitaalka Kaaraamardhe ee magaalada Jigjiga.
Farmasigan oo adeega uu bixinaya oo ay ka mid tahay bixinta dawadii iyo dabagalka dawadii, sidoo kale wacyigelin. Marka farmasigan maanta laga hirgeshay ee xarigii aan ka jarnay ee hosbitalka Karamardha waa farmasigii ugu horreeyey ee deegaanka ee nidaamkan casriga ah ee sistamkiisu casriga yahay ee deegaankeena laga fuliyey.
Geestiisa wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Axmed Kore ayaa sheegay inuu farmasigani yahay mid si casri ah loo dhisay, islamarkaana loo dhammaystiray dhammaanba adeegyadii loogu talagalay inuu bixiyo.
Waxaa maanta farxad noo runtii inaan ka soo qayb galnay xarig jarka mashruuca maxaa kula quruxda badan EBTS ka loo yaqaano ee laga hirgeliyey gudaha isbitaalkeena Kaaramarre magaalada Jigjiga. Waa runtii farmasi waxa weeyaan ku cusub deegaankeenna, noocan oo kale aan hadda kahor laga hirgelinin. Aad iyo aadna maxaan ku dhahay uga dareemaysa sida gudihiisa ka muuqata inuu shaqooyin fara badan qaban doono, sida inuu iibiyo dawada oo ay maxaan ku dhahay si cadcadaan la transparency u iibiyo, iyo in laga hirgeliyo wacyigelin bulshada dawada qaadanaysa.
Maarayaha hosbitaalka Kaaraamardhe ee magaalada Jigjiga ayaa tilmaamay inuu farmasigani casriga ee lagu soo kordhiyey hosbitaalka Kaaraamardhe uu qayb libaaxda ka qaadanayo bixinta adeeg hufan oo ay markaasi bulshadu hal goob ku hesho si ay u joogtayso bulshada xiriirka ay la leeyihiin hosbitaalka.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay waxa weeye mataqaanaa xadhigka jarka farmasigan cusub oo ah farmasi cusub oo deegaankeena kow ah markii u horreysay ka hergala. Farmasigan oo ay tahay ujeeddadiisu in ay mid mataqaanaa lagu dabagalayo dawada dhammaatay ee mataqaanaa dadku ay la'yihiin si loo ciribtiri lahaa, sidoo kale inuu bixiyo adeeg mataqaanaa xagga wacyigelinta ah mar walba oo ay ahayn just qofku inuu iibso un dawo dawadana wacyigelinteeda in la bixiyo.
Dhismayaashan cusub ee uu madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiyana wasiirka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Mudane Xamdi Aadan uu xarigga ka jiray ayaa noqonaya dhismayaal ka qayb qaadan doona nidaamka adeeg bixinta bulshada ee dhanka caafimaadka, kaasoo lagaga mara dhalinayo qorshaha caafimaadka ee ku salaysan ka hortagga.
Mas-uul horey uga tirsanaa Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa waxa uu ka dayriyey xaaladda ay ku sugan yihiin shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdifitaax Cabdulaahi ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Ismaaciil Maxamed Jaamac oo horey usoo noqday mas-uul ka tirsan Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Uu sheegay in Somaliland ay tacadi ku hayso shacabka magaalada Laascaanood, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, Ismaaciil Maxamed Jaamac waxa ugu baaqay salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Sool inay ka qayb qaataan ka saarista gobolka Sool iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin Somaliland.
Shir jaraa'idkan ciwaankiisa waxaa la yidhaahaa garnaqsi. Kow, waxaan la garnaqsanayaa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay, Somaliland ma aha dhaxal Ingiriis, Somaliland waa dhul Soomaaliyeed. Gumaysigii Ingiriis iyo Talyaani Soomaali may ahayn. Xadka aad sheegayso iyagaa kala dhigtay. Dowlad horena wayna soo mareen. Ma jirto, ha jirto dhaqan wadaag ama dhul wadaag. Soomaaliyana mar bay heshiisay. Waxay ku heshiisay inay dowlad keliya yeeshaan. Markii dowladdii dhexe ee ka dhexaysay burburtay, nin waliba beeshiisii iyo gobolkii uu ka soo jeeday iyo gobol ka soo jeeday ayuu u shiraaqday. Muusowna raggii Soomaali kala caydhiyey baad safka hore kaga jirtay, haddana ku jirtaa. Somaliland waa Soomaali. Sool, Sanaag iyo Buuhoodlana Soomaali baa leh. Dadka Sool, Buuhoodle iyo Sanaag Bari sababaad ula dagaalantaa ma jirto. Madaxweynahoodu waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarahoodu waa Xasan Cali Khayre, wasiirkooda maaliyaddu waa Cabdiraxmaan Beyle. Shay dagaalkii banka markuu khasaarihii ku batay ayuu wuxuu tamaniyey inuu dadka Laascanood afduub u qabsado. Haddeeraa Gooja Cadde ciidamada la dhigaya, tarajay lagu qodayaa. Dagaalkii banku markuu khasaarihiisu ku batay, dadkii Soomaaliyeedna toosay oo ku toosay dagaalkan xaqdarrada meelay joogeenba, oo koonfur iyo bari laga soo xidhiidhiyey tiknikadii ee sir xogta ogaaday dhabta ile khiyaaliba wax ku haystay, ayuu wuxuu doonayaa dadka 100,000 ee qof ee 30 iyo kow dhowrka kun ee carruurtii aagaa wax ka dhigato inuu afduub u qabsado oo dhiiggiisa ku furto. Arrimahaas de isticmaalaya soo kordhay gudaha isugu kaalaya Sool. Haddii gacanta la gooyo gumudka hadha, yaan maatadiina la laynin oo la xidhxidhine, idinka ha laydin laayo oo maatadu haynoo hadho. Idinka ha laydin maatadu haynoo hadho. Maanta waa maalintii Tabuuk. Nebi Maxamed inta la gaaday, la dilay, la dhagxiyey, Ilaahay yidhi buuraha isugu dhufo, oo yidhi Ilaah kuwa dhabarkooda ku jira baan ka sugayaa faraj ka sugaya. Waar kuwa yaryar inoo hadhaynu faraj ka sugaynaya, ha layna laayo, Ilahay baa faraj keenaye. Soo xeroo, kusoo xeroo Sool, oo Garaad Jaac Garaad oo deg deg usoo gal wiigan, oo Garaad Salebaan Garaad Maxamed oo deg deg wiigan u gal, oo Garaad Jaac Garaad Ismaaciil oo deg deg usoo gal, oo aqoon-yahanka, waxgaradka, culimaudiinka, dhalinyarada, ganacsatada Laascaanood, ninkii wax ismadow kaalay oo maatadeena hala badbaadiyo.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Ururka Taalibaan ayaa ku dhawaaqay inay samayn doonaan xabajoojin 3 maalmood ah oo ku aadan maalmaha ciidda ee fooda nagu soo haysa, kadib markii dowladda Afghanistan ay hore u sheegtay inay iyaduna xabajoojin ay samayn doonto. Ururka Taalibaan ayaa markii ugu horeysa waxay noqonaysaa inay ku dhawaaqaan xabajoojin tan iyo markii dowladdii ay hogaaminayeen xilka laga tuuray sanadii 2011-kii. Taalibaan ayaa sheegtay inay joojin doonaan weerarada ay ka wadaan dalkaasi xilliga loo dabaaldegayo ciidda, balse waxay ka digeen inay si xoogan isaga difaaci doonaan haddii lasoo weeraro. Balse waxay ku dareen inay dagaalkooda uun ku saleysnaan doono ciidamada ajnabiga ee ku sugan dalkaasi. Ku dhawaaqistan ayaa imaanaysa kadib markii ururka Taalibaan ay weerar gaadmo ah ay ku dileen xubno ka tirsan ciidamada amniga ee dalkaasi Afghanistan, iyagoo ku dilay 19 ka tirsan ciidamada booliska ee ku sugnaa gobolka Kunduz. Madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa sheegay in xabajoojintan ay sameynayaan, balse ayuu yiri in ciidamada dowladdu aysan joojin doonin dagaalka ay kula jiraan kooxaha kale ee ka dagaalama dalkaasi, sida uu yiri dowladda isku magacaawday ururka isku magacaabay Dowladda Islaamiga ah.
Hore ayay ahayd markii dowladda Afghanistan ay ugu dhawaaqday xabada joojin iyo in markaasi ururka Daalibaan ay la gasho, islamarkaana wadahadallo ay la furto. Taasina waxay noqotay mid socon weysay, balse xabad joojintan cusub ay ku dhawaaqeen dowladda Afghanistan iyo ururka Daalibaan ayaan la ogeyn xilliga ay bilaaban doonto xabad joojintaasi, iyadoo maalmo un ay ka hareen maalintii ciidda ee dadku ay u dabaaldegayaan. Intaas ayaan daawad waxaan kusoo gabagabeynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Talwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodala ogolaado on daawadal mar kale kuwada kulmi doona, dhammaantooda waxaanu idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.